Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo maalin walba aad nagala socotaan barnaamijyada iyo wararka iyo wax walba dunida kusoo kordho. Maantana waxaan ku eegi doonaa aqalka sare ayaa maanta fadhiistay, kalfidhigoodana waxay kaga hadleen dastuurka la dhammaystirayo, waxayna iska soo xireen guddi ilaa iyo dhowr xubnood ah. Marka waxaa ugu horeeya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Labo, Iftiin Xasan Baasto oo asagana laga soo doortay magaalada gobolka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Sheekh Ismaan Fartaag oo asagana laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Saalax Axmed Jaamac oo asna hadda ah wasiirka dastuurka, islamarkaana aqalka sare ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa isagana lagu doortay magaalada Muqdisho. Xasan Xuseen Xaaji oo ana hadda ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, lagana soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xubnahan ayaa waxa ay ku soo biiri doono xubno kale oo ayagana laga soo saari doono aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ayagana dastuurka dib u eegis ku sameyn doono. Waxaa laleeyahay dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya muddo fara badan ayay dowladda Soomaaliya kusoo jirtay, dowladihii dambeeyo iska dambeeyo isbedelayana marba marka dambeysa dastuur qabyo ayay ku shaqeynayeen. Waxaa hadda go-aan lagu gaaray in dastuurka qabyada la dhammaystiro, waxaana marka hore lagu sameynaya dib u eegis iyo waxyaabihii ka qaldanaa dastuurka federaalk Soomaaliya. Haddii aan taas ka gudubna, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirkiisii ugu dambeeyey maadaama uu xilka kasii tagayo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda federaalka xulgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shirkiisii ugu dambeeyey la qaatay xubnaha golaha wasiirada, isagoona shaqada ka tegayo, una mahad celiyey xildhibaan golaha wasiirada, una sameeyey mahadcelin aada u ballaaran. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa aada ugu mahad celiyey golihii wasiirada ee lasoo shaqeeyey Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada, kaasoo dib loogu eegayay howlihii u qabsoomay xukuumadda federaalk Soomaaliya oo haddana sida ay usoo shaqeeyeen inta ay xilka uu hayay Maxamed Xuseen Roble. Wuxuuna uga mahad celiyey qaabka wanaagsanaa ay ugu soo shaqeeyeen xukuumadda federaalk Soomaaliya. Roble ayaa kulan ka hadlaya ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ugu mahad celiyey sidii wanaagsaneyd ay ula soo shaqeeyeen iyo inta uu xafiiska joogay. Sidoo kalena wuxuu kula dardaarmay inuu wasiirka cusub ama ra-isul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay ula shaqeeyaan si wanaagsan, islamarkaasna ay weli aysan dhammaan howlaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya u yaala. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta waxqabadkiisa ugu weynaa oo sheegan kara ay tahay qaabkii uu u maareeyey doorashadii dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu u maareeyey muddadii uu xilkaasi hayay. Middaas haddaan ka gudubno, waxaa kale dalka xigo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo booqan doono markii uu kasoo dhammaado Imaaraadka waxaa laleeyahay waa dalka Kenya. Sida ila xogaal ay sheegayaan noo sheegeen ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisa tan ku xigto oo si toosa ugu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya marka uu kasoo dhammaado howlaha shaqo u joogo wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweynaha oo safarka Abu Dhabi ayaa waxaa la sheegay inuu ku egyahay safarka ugu horeeya madaxweynaha ee Soomaaliya uu ku tegi doono dalka Kenya ayaa waxaa la sheegaya inuu noqon doono safarkii labaad iyo wadankii labaad ee casuumaadda uu ka helay. Dadka ayaa waxay leeyihiin sababta uu Turkiga uu tegi waayo meelaha kale usii marmarayo su-aalo fara badan ayaa la iska weydiinayaa, maadaama Turkiga ay naftigooda ay kamid ahayn wadamada casuumaadda u fidiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynayaa in kulankooda ay meesha ugu sareeyaan midmadowga, meesha uga saaraan midmadowga ku jira dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda waxa ay haystaan fursad ay si weyn isugu soo dhowaan karaan eena uga shaqeyn karaan sooyaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya iyo waxqabadkii muddada faraha badnaa ee labada dowladood iyo xiriirka ka dhexeeya sidii lagu toosin lahaa. Labada dal oo dhaca Geeska Afrika waxa ay si weyn ugu milmeen danaha siyaasadahooda iyo shacabkooda. Waxay aada isugu milan yihiin dhan walba, siyaasadda iyo xagga waxqabsiga iyo dhanka ganacsiga ayay isku milan yihiin ayaa laleeyahay. Waxaana laga yaabaa in xiriirka oo la toosiyo, iyadoo qaadka in la fasaxana laga yaabo, xiriir fara badan oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyana la toosin doono. Inta badan xiisihii dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku haysay kiiskii oo go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku joojisay qaadka iyo xuduudaha labada dal ee lagu xiray, taasoo saameyn fara badan ku yeelatay shacabka labada maamul. Haddaba waxaa laleeyahay xiriirka waa la toosin doonaa, labada maamulna waxaa xuduudaha waa furi doonaan, sidan si ka wanaagsan ay labada dowlad u shaqeyn doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu aada uga carooday qaabka dowladda Kenya ula dhaqmaysay. Marka maadaama uu arrimahaas uu ka hortegay, go-aanna ka qaatay, 5ta sano oo lasoo dhaafay xiriir wanaagsan kama dhexeynin Kenya iyo Soomaaliya. Hadda waxaa la rajeynaya in xiriirkooda oo wanaagsanaado.
Dadka qaar ay waxay leeyihin muxuu Xasan Sheekh Maxamuud xiriir ula sameynaya dowladda Kenya, ma dowladaha kale xiriir la sameeyo? Laakiin qof walba waxaa leeyahay waddan gooniyo ayuu xiriir la leeyahay. Soomaaliyana waxaa waaye wadamada aadka ugu baahan dowladda Kenya, maadaama shacabkeeda halkaas ku nool ay aada u fara badan yihiin, xiriirkoodana oo isheeg soo xumaaday. Taas ka gudubno, waxaa leeyahay dowlad goboleedka isheeg Puntland ayaa maanta waxaa kulan wada yeeshay ninka la yihahdo Axmed Karaash iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo khilaaf fara badan ka dhexeeyey, muddo fara badanna is haystay, siyaasadda Soomaaliya isku haystay, kadib markuu madaxweyne Deni uu u dhoofay magaalada Muqdisho, kadibna uu ka qayb gala doorasho halkaas, isagoona halkaas doorashadii ku fashilmay, kadibna u gudbay magaalada Nairobi, ugu dambeyntiina ku laabtay deegaanada Puntland. Waxaa leeyahay xiriirka labada maamul, labada nin muddo badan ayuu haleesnaa. Ugu dambeynna xalay way ka fadhiisteen weji ka weji, shir albaabada u xiran yihiin ayaana ku yeesheen meeshaasi. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa looga hadlay xiriirka khilaafka dib u eegista dib uga qarxay labada maamul, labada mas-uul, kaas oo ugu dambeyntii la xaliyey. Ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Danin ayaa si warar ku sheegayaan bilowgii kulanka ka sheegay in sababo isku sababada isku dhaceen ay yihiin kuwo isku dhexyaac ah, islamarkaana aysan mas-uuliyad dastuuri ay saaran tahay labadoodaba, ayna doonayaan inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimada iyo sharciga u yaalla dowladda Puntland. Madaxweynaha waxa uu codsaday in khilaafkooda ay si hoos u xalistaan, isagoona xusay in mar kasta diyaar u yahay xalka sida loo gaaro oo aanu diyaar u ahayn inuusan qof la doodin ama dagaal uusan la gelin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale asagana xaqiijiyey inuu aqbalay codsiga madaxweynaha, kadibna uu diyaar u yahay inuu wada hadal qaato, oosan markaas asaguna uu diyaar u ahayn wax dhibaata inuu wadanka ka dhaco, in wax dan gooniya oo shaqsiyan uusan ka lahayn. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida laga yeelayo saddexda wasiir ee xilka laga qaaday, kadib markii uu Axmed Karaash oo saddexdaas wasiir xilka ka tuuray. Go-aan ayaa laga gaari doonaa wadahadallo dheer kadibna waxaa lasla lagu heshiiyey in xilka qaadistii saddexdaas wasiir uu kusoo noqdo madaxweyne ku-xigeenka, loona daayo xililkooda si ay uga shaqeeyaan dowladda Puntland. Kadib markii qodobkaasi laga heshiiyey ayaa loo ballamay in kulan kale laisugu yimaado, lagana hadlo arrimaha agaasimayaasha iyo xilalkii ka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dad fara badan oo ka tirsan dowladda Puntland. Kulanka dambe ayaa sidoo kale la filayaa in qayb ka mid a ay noqdaan arrimo kala duwan oo loo fulin doono qaabka Axmed Karaash asagana uu wax u rabo, uu wax u dalbanayo. Marka dadka fara badan ayaa waxay isweydiinayaan in Axmed Karaash iyo Deni muxuu ahaa khilaafkooda marka hore muxuu ku salaysnaa. Warar kale ayagana laga soo gaarayo gobolka Sool waxay sheegayaan in guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool la dilay. Kooxo hubeysan ayaa waxay magaalada Laascaanood ku dileen Maxamed Axmed Faarax Afhayeen oo loo yaqaano, oo ah guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa waxay sheegeen in kooxahaasi Aftahan Aflahaan dilay inay iyagu ahaayeen kooxo ee dhalinyaro ah, kadibna meesha isaga baxsaday markay dileen mas-uulkaasi. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan dilka marxuumka Aflahaan oo horey usoo noqday xubin ka mid ah golaha deegaanka ee Laascaanood. In guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno kaleo ka tirsan guddigiisa ayaa aada uga tacsiyey in geerida ku timiday ninkaas guddoomiyaha ka ahaa ee gobolka Sool. Sida wararka nagu gaarayaana baaritaan fara badan ayaa halkaas ka socdo. Waxaa laga yaabaa in isheeg dad tixraac lagu sameeyo oo aada loo soo qabto, iyadoo laga yaabo dadka in dana siyaasadeed loo dilay oo siyaasadda Somaliland maadaama baryahan jiitamaysay in dana siyaasadeed loo dilay ayaa laga yaabaa. Dhowr jeer hore ayaa magaaladaasi Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal ka hayay Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ee magaalada Laascaanood kasoo musaafirisay boqolaal qof oo kasoo jeeday deegaanada koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee weli daliilkii waa sidii ay u dhacayaan, lamana sheegi karo meesha ay ku dambeeyaan, sababta ay waxaas u dhacayaanna lama oga. Waxaan waa wax siyaasadeysan. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaa idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like iyo share intaba nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.